Caawa la is haystaa, caawa la is haystaa, waliya bile caawa la is haystaa. Weerar baa laygu soo qaada caawa, waad arki doontaa Bushaaro, waad arki doontaa caawta kugu dhacdo.
Somaliland waa gobo, gacaliyo waa xigaal, idigood kala marmino, kashina isku yeelanine.
Caawa Somaliland ninka la yidhaahdo, salaamu calaykum, ninka caawa waxaan usoo laabtay kale, ninka la yidhaahdo Bushaara Caashiq, wani caawa tan kugu dhigo waad arki doontaa. Nin baa tahaye, tan kugu dhigo waad arki doontaa. Nin madaxdeeda iska daa, nin baa Ilaahay kaa dhigay, YouTube baad ku shaqaysataa, tuug baa tahay. Ka hadh Somaliland baan kuuri, ka hadh Somaliland. Caawa labadeeda dagaal baa naga dhexeeya. Bushaara Caashiqi wax la yidhaahdo garamaaye. Wani orod Puntlandtaada iska eriyey, meelahaaga Soomaaliya inta nacnacada adiga or qaraxa ka joojiya, baarlamaanka haysta kala gur. Somaliland baa afka kaaga hadhay. Yaa ku yidhi Muuse Bixi cay? Yaa ku yidhi Faysal Cali Waraabe cay? Yaa ku yidhi waryaa, waryaa, war anaga Siyaad Beriyo anaga dib ha noogu noqon. Gaarigu adeer horuu socda, xagga dambe ma socda. Caawa anaad ii jeeda weyaan, markaa labadeena caawa ciddayna kala gurata waad arki doontaa. Bushaara Caashiqi wax laguraa garamaya, anaad ii jeeda weerar laygu soo qaadaya. Wani ana cid wax iga qaadsan ma jirto, faqashi wax iga qaad weyde saaxad gartay ma. Bushaara Caashiq ninka la yidhaahdo, wani heedhe, Somaliland baad ka dhamaan weyde, Somaliland baad ka dhamaan weyde. Afkalool intaada daradaraata Yurub meelaha ku warwareegin, ora Soomaaliya tagoo baarlamaanka kala qabo oo ummaddaas ku waaltaya qaraxan wax ka celi. Otherwise wallaahi bilaahi weerar buu igu soo qaaday. Halkanu lifekii caawa kusoo noqoy isma lahayn, laakiin isaga daraaddeed waan ugu soo noqday. Waayo dheh, maxaa Muuse Bixi u gey madaxweynahayga? Wuxuu leey Muuse Bixi baa qarxiyo Xamar. Waarniyo wax qarxiyo Amison iyo cadow qarxiyo anag war ma hayno. Somaliland hadday rabto inay wax qarxiso, wa Ilaahayba nabad kamuu dhigeen. No dadka waxaa ka khalkhalsamaan garan lahay. Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi oo tallaahi, reer Puntland shalay baad Puntland noqoteen. Cagaha dhulka dhiga, cagaha dhulka dhiga. Farmaajaha u doodine adeer, ninkiinin adeerkaa waa la haystaa. Orodoo baarlamaanka ka qaado, iska fadhiisa ku dheh, Maraykankaaga iska qabo ku dheh, waxba ha bashbashalan. Saaxiibkaa kii madaxweyne Puntland aroos weli ku jira adar, ninkii ti soo dareero tuklo ku dara. Puntland anagu maanan aqoonin, anagu Soomaaliyan u nimid markii hore. Saaxad gartama anagaa leedahay Muuse Bixi baa dadka dila. Waryaa, waxaan rabaa inaan kaa dhaadhiciyo Boorame aanaanu Muuse Bixi aanu cidna dilin. Booramedan aabaheed cuntay ee tusaale laga soo qaadanayo. Waryo, waxaa aniga weerarka igu soo qaadaysaan? Waa markii labaadaan soo gala caawa, weerar baa laygu soo qaaday. Anigu waa iska kaacilay, anu qof dumaraan iska kaacilay. Bushaaro Caashiq Bushaari wax la yidhaha magaranaya, jajaba ka dhece. Wallaahi oo bilaa haddaad madaxdeeda soo hadal qaado oo tiraahdo madaxdeeda wax dishay, waryaa, Xamar anagu ma naqaano mana qarxino, nabadu maan tagnay, lacagna maanan geeneyn. Hadda anagu Soomaaliya necebnahay. Soomaaliya waxaad u haysataa inay Somaliland qarxisay. Ni caqligiina ka saaratan, caqligaa gaas idinkaga shuban yahay. Qurbo umaad ka cabaadi taqaanaa. Wani anigu waddankaygi baan soo xoroostay markaasaan Sweden imi, waa 3 sano ka hor. Adna halkii baa taaganta maanta qaqaqaqaqa oo YouTube iyo shil baad ku urursanaysaa iyo 200 qof kusoo gala. Anigu YouTube channel ma lihi, laakiin anu afkay ku dagaalama adeer, waan shaqaystaa, xoogaygaan shaqaystaa. YouTube-ka anu kuma lacagaysto. YouTube channel lama lihi, qolka inamada Somalilandarkan ka soo gala oo marti ku ahay. Adeer, nin yahow Bishaara Cashiq iyo wax lagu yidhahdo golgaramaaye. Waa markii 15aad in badan baan ka aamusay oo tiri Muuse Bixi baa qarxiya Xamar. Wariya, Xamar cid in badan baad Soomaaliya ku warwareegaysaa. Somaliland Soomaaliya ma kala qarxiyo, waxaa leedahay Muuse Bixi iyo Faysal Cali waa qarxiya. Caawa taasaan rabaa inaan idinka qanciyo. Wallaahi bilaa caawa waan xanaaqsanay oo bilaahi oo tallaahi oo wallaahi bilaahi oo tallaahi. Wax runta idiin sheegaa weyde Soomaaliya waxa inta qurbiina joogtana hadalin baa ka adagtiin. Aniga hayla hadlin, hayna tirini, Somalilandna ka hadh, laakiin waddankaaga adeer Puntland baa tee. Sharab Puntland edab yeelo, waddankaaga nabad isku hayso. Saaxad garta maa? Puntland waddan maaha, waa gobol ka mid a Soomaaliya. Saaxad garta maa? Adeer, adeerkii baa madaxweyne farmaajanayna ma kala saarayso. Adeerkii baan dacas kaga saaray Hargeysa.
Saxa gatama aniga dhibaatada igu dhacday iyo ta kugu dhacday waa different. Aniga Siyaad Baraa diyaarada ii soo qaatay, laakiin intuu diyaaradaha soo qaadin iyo 30-ka sano gumaysanayna anuu duurkan ku jiro oonu fikiraya. Laakiin adigu maxaad u fikiraysaa? Xoolaa tahay, adu ma fikiraysid. Haye, AMISOM baa maskaxda kaa gumaysanaysa, Maraykan baa kuu talinaya, Etoobiyaan baa kuu talinaya. Adeer, aniga faraa iga qaad baan kuli, walliyo bile faraa iga qaad, banaanka inoo soo saar. Car waa kaase xaafadeeda macaanka ku jira iyaa wax iga qaadi kara aniga? War anu cidna kama boqo, waa wallaahi bilaa cidna kama boqo. 15, 30 nin bay isku kay soo daba galeen, maxay iga qaadi karaan aniga? Waxaad iga qaadaysaa mala, weliba magaalada degana waa taqaanaa. War anigu waa faqashtii baan ka baqan waayey. Macala waa idinka fadhi ku dirir baa wadatiin, fadhi ku dirir baa tiin. Farmaajo madaxweynahadan waxba kaama saarayso. Daaroodba iyo Mareexaanba waa kuwa isku diray Soomaali. Waliya bile waa Siyaad Bariya waxaan haystaa anugu madaxda, anugu shicibka ma haysto. Iminka markan Siyaad Bariya Farmaajo soo halqado, qabiiladoo dhan ha soo cararina. Ada runtaan isku sheegno, Muuse Biixi waa madaxweynahayaga. Akhlaaqda idinka xune ammaan siiya, ammaan siiya Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe, waa madaxdayda sare. Car waa kaasa ninka juqu yidhaahda aniga ha yimaado. Aniguna Xuseen baan ahay wallaahi, oo Cumar ku joog bay dhalay oo awuuya, wallaahi inaanan naxay oo bilaahi oo tallaahi indha laga baqaana in igu yiri. Anu xagga dambe indha ku leeyahay adeer, waddankaygi baa soo xaroostay. Anoo 8 jira baan dhagaxa tuuri jiray. Warniyo huistaad yaa tahay Puntland? Waa nacam calasha Farmaajo adeerya, adeer Farmaajo adeer hadduu ku yahay war Xamar tag. Saaxad gartaba Hawiyii baa dhamaysteen, maalinba 50 see u dilayseen masaakiinta yareer. Caydiid ilaa umu xabaasha idinka maqlo, wallaahi caawa wuu soo bixi lahaa oo bilaahi oo tallaahi. War aakhiriya adduun baa laydinku cadaabay ee ummadda ka fadhiista, oora ka fadhiista ummadda, ummadda ka fadhiista. Soomaaliya iyo Somaliland tana xuma haysaan. Gebigiina waxaa tihiin baasu ka socda, baasu ka socdaa tihiin. Mareexaan iyo Daarood iyo waxayiina ma naqaane. War aniga Muuse Bixi, maxaa Muuse Bixi bori buu laayay? Taasaan rabaa inaan kaa qanciyo caawa. Haddaba nin dadaalaa tahay, caqligaad xun tahay. Sweden iyo waxaad ku maqashay Yurubaad Somaliland ku baratay. Adar ana caawa ku bari doona, wallahi ana caawa ku baraya oo bilaahi ana caawa ku baraya. Bishaaroy, Bishaare caashaq, halkaa nin baa tay. Car haddaad xinileeya halkaa soo fadhiiso. Car haddaad xinileeda caawa halkaa soo fadhiiso. Carkaa marada soo qabso oo wallaahi bilaahi tallaahi. Haye, caawa dhibaad Muuse Bixiyo Face calaamad kala tirinaysa. Car halkaa soo fadhiiso, waxba aniga ha iisoo jawaabin oo ha jabin. Saaxad gartama, Muuse Biixi waa nin geesiya, waa geesiga Afrika. Saaxad gartama, afartan madaxdan ee Afrika cararaysa adeer waa ninka ugu geesiyeysan, madaxu noo saaray anaga. Saaxad gartama, reer Boorame markaan anagu Hargeysa joognay aan qaxaynay ee labalabada boqol u qaxaynay, iyagumay rabin inay qaxaan. Dee runtaa kuu sheegaya. Saaxad gartama, maanta intaan Hargeysa joog laha oo odhan lahaa ma qaxayo oo dagaalkii faqashtiyo TSNM igu dhici lahay, dee dhexdaan ku dhiman lahaa. Laakiin reer Boorame may rabin inay qaxaan, inay casiirka guriga ku cabaan bay rabaan. Dee xabadii baa isugu soo gelaya, afkoras waa lagu dhimanaya. Laakiin wuxuu Muuse Bixi u badheeru dilay maaha. Adeer ka hadha Muuse Bixi, edab yeesha, akhlaaqda idinka xune. Afartiinan YouTube-ka ku shaqaysanaysa. Car Muuse Bixi soo hadal qaada inta noolay iyo Faysal Cali Waraabe. Runtuu idiin sheegay, wax runta idiin sheegaa weydin. Waa kuwa baarlamaashiin idin wada haystaan. Shan jeer buu wiiganka qarax ka dhacay Xamar. Maxaad ka taqaanaa adeer? Xamar, Xamar baad leedahay. Fidma cidna kidna waa adiga, adaa wax qarxinaya. Wallaahi bilahi adiga adeerka ilaa maanta Siyaad Barre Soomaaliya soo galay ilaa maanta qaaq. War anagu nabad baan idinku nimid, nabad baan idinku nimid oo lacag baan idin keeno, askar baan idin keeno, ciidamadeydaan idin keen. Xaasidnimo waxaa ka qabtaa 1965 biladaha ku dhij inta dad banaanka kasoo kaxayseen baa jawaab bilada soo qateen ku dhadhajiseen. Anaga Ingiriisku madaxdeeday soo dhiseen, askar baan lahayn, ciidan dhul baan lahayn, ciid kastaan lahayn. Wali anay nin yaro Mareexaan aan iisoo fadhiisan Facebook live oo iisoo gelin oo aniga ii jawaabin ama qof dumara. War waad edab daran tahay, waad edab daran tahay, madaxdeeda ka hadh. Meelahaasaad fadhidaa aad ka marna Faransiiska marna Holland aad ka qaalinaysaa leedahay Farmaajo, Farmaajo. Anigo Farmaajona xuma ogid. Maalin walba calaacal, marna Puntland baad ku calaacashaad caydaa madaxdooda, marna Soomaaliya. Ma caawana Somaliland bay ka haysataa soo maa? Bal waa kaasi car haddaad nintay soo gal maanta. Anaad ii soo jawaabtay soo maa? Car waa kaasi soo gal, kamarada soo qabso. Car haddaad nin xiniya leedahay soo qabso kamarada. Wallaahi kusoo laabay ismalayna ninkaasan usoo laabtay. Waryaa Xamar amni soo baa qarxisaa.
Se lacag ugu qaadato. Miyaad aragtay huteel la qarxiyey oo yidhi ninkii yidhi lacag ma haysto, waa laiga qarxiyo calacalay? Weliba dowladdan iyadaa qarxinaysa, Farmaajo isagaa qarxinaya waddankan, adeerkaabaa qarxinaya, in adeerkaabaa qarxinaya. Dadkii Hawiye way dhammaadeen, yaa madax loo noqonaya? Baas dadka disho xagga lagu aasa, warya, dadka disho xagga lagu aasa. Waa nacnacdiini baa badatay. Anigu Morgan iyo Siyaad Baraba iyagoo dacaska xidhanayaan kaga saarna Hargeysa. Miyaad wax iga qaadi kartaa? Miya aniga maanta, aniga maanta shut up, ilama hadli karta aniga. Waryaa, masaakiinta ina Hawiyeed qarxinaysaan ee dhammaaday ayaad aniga moodaysaa. Aniga car waa kaasoo juqine, dagaalkii baan kaa soo saaray Hargeysa, kaasoo nadiifiyey, buudiya qaaraan kaaga soo saaray. Waxba reer Booramana ha ku dhuman, waryaa. Reer Boorama iyaga qaxi waaye oo gurigooga fadhiyey. Ada ninkii fadhiyo wada, anagu haddaan Hargeysa xaafadii Goljara fadhi lahay, baasukiyo xabad baa nagu dhici lahayd. Noo calaacal baan ku no trouble. Ada ninkii nabadda haysa waaya walaa Booramadeeday. Adan Xamartaada aniga wad ciidda iga tag, waddankaa tag Soomaaliya, laakiin troubleka joojiya. Wallaahi waxa runta idiin sheegaa weydeen, nabaddaa idinka dartay. Maxaa anaga maalinba af joogo looma adeego, waryaa? Anaga wixii yuusyuusa Boorame iyo maxay ahayd meeshii Buuhodle, adeer, wixii yuusyuusaba anaga dhul bay nooga fadhiyaan, dhulkaygaasay hayne, dhulkaa inta fadhiyaan anagu waan u dul qaadanayna. Laakiin adigu turjumaanimo tiid, bilaa eedan baa tahay. Orada u tag Moorgalkaagii iyo Farmaajohaagii de car hadduu ninkaa dhiga Xamar tag, Yurub baad ku wareegeysanaysaa. Haye, baarlamaankaagii baa is haysta oo saga iskula wada jira. Shan jeer buu qarax ka dhaxayaa, qarxinaya waa Farmaajo qarxinaya. Meel qarax ka dhaxo Farmaajo leeyahay, dadka tacsiyaday maad aragtay? Somaliland bay afka kaaga hadhay. Muuse Bixi ka hadh, ka hadh Muuse Bixi. Habeenii maalin Muuse Bixi Faysal horeedu hajabaysaa. Muuse Bixi baana qarxinaya. Aniga Muuse Bixi hadduu rabo inuu ku qarxi, beri kusoo geli lahaa. Markuu madaxweyne ahaa, markuu ahaa korneelka uu diyaaradaha kicinayay, ayuu idin qarxi lahaa. Adeer, edab yeesha. Somaliland waa gaari laadihiin, xadhigeedaad gaari laadihiin. Ilaahay baa ilaashanay Somaliland, waryaa. Somaliland waxnama qarxiso. Adeer, gobonimadii wanaagga idinku timi, doqomiin baa tihiin, abaalkeeda ma gudi kartaa Somaliland iyo reesha Xisaaqtona. Saxad gartay ma? Marka adeer, halkaagaa fadhi. Anagu raggay kuma jawaabayaan, anaa ku jawaabaya, anaa qof dumara ku jawaabaya, naag yo naagu dhalay.
Somaliland waa gobo gaaliyo waa xigaal, midigood kala marmino kashina isku yeelanine.
Somaliland, Somaliland
Jirto gobolka kaga anto ugasho way horumarto, garoomada lagu taxiyo holkan ka guuxaya.
Ka guuxayo.
Allayle, allayle lagu gameeye.
Joog, joog, faqashay, joog baan kuleeyahay. Baasuku waa halkiisa haddii kale, wallaahi.
Gobolka kaga anto ugasho way horumarto, garoomada lagu taxiyo holkan ka guuxaya, allayle, allayle lagu gameeye.
Gaarsiiya, gaarsiiya, gaarsiiya. Wayna kaa Somaliland, cadowgiinu ha jabo. Gaarsiiya, gaarsiiya, gaarsiiya halkii
La rabay.
Somaliland waa gobo halkii ka jiray.
Bixi cadowgaaga ha jabo adeer.
Shacabkuna waa guddoon inaad guryo sama furtid.
Waynaka hawsoosanine hobe hobe.
Madaxweyne soco.
Gaarsiiya, gaarsiiya, gaarsiiya halkaa la rabay. Gaarsiiya, gaarsiiya, gaarsiiya halkii la rabay.
Somaliland waa gobol gashaaniyo waa bilada gadahaysatana
Gadaal bay ka shalayn qofkii doondoonta Somaliland.
Gadaraysatana
Gadaal bay ka shalaysay.
Ciidamada hubka iyo tooyinkan loo carbiyo waa deyn ku xidhan halkii laga soo galay
Gadaal baad kaga gubana joog.
Ciidamada hubka iyo tooyinkan loo carbiyo waa deyn ku xidhan halkii laga soo galay kii ku gafowaho faraha waad kaga gubanaye.
Wallahi faraad kaga guban ninkii joogo, ogow, ogow, faraad kaga guban. Waliya bile, waliya bile, Somaliland isku doondoona mataqaanidi. Waynaka caawa, caawa hobeebiyey, hala safeeyo mafiiqda, hala safeeyo. Jooga waan ilay, jooga, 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 hooy joog, ilma YouTube jooga, jooga. Wallaahi bilaa tal caawa dagaalkaad igu soo qaadaysaan joojiya caawa, waxba igama qaadaysaan. Haddii adan dhulkaygo kuugu foo dhaqan Somaliland kaygo maada soo dhicin Somaliland umaan dhalan. Waynaka haddii aadan dhulkaygo ruuxaga wasuu dhalan, haddii aadan dhulkaygo gobanimaada soo dhicin, aada soo dhicin Somaliland umaan dhalan. Way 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 way, tolaay, wallahi umaan dhalan, umaan dhalan. Kaaga maan dhaqan caniisa maan dhamin, maankaaga maan dhaqan caniisa maan dhamin, ciidana dhibkumaalihi. Waynaka caawa dagaal weyn baa socdaa reer Somaliland. Qacmaa isqabsada, qacmaa isqabsada caawa. Caniisa maan dhamin, maankaaga maan dhaqan, caniisa maan dhamin, ciidana dhibkumaalihi. Waynaka Muuse Bixi guulayso adeer, cadowgaagu ha jabo, cadowgaagu ha jabo, Faysalow, cadowgaagu ha jabo. Somaliland qacmaa isqabsada, isku tiirsanaada, weerar baa laynagu hayaa. Isguulaysta, qacmaa isqabsada. Adaan dhulkaygo jooga dhuuman, haddii aadan dhulkayaatada dhexda suunka ku adkay, haddii adaana dhaxalkiyo dhibka u dhareeray Somaliland umaan dhalan. Waynaka Haddii aadan dhulkaygo, qofka dhulkiisa jecel lala yaabo maaha. Ganaana hiyarniyo wixii Somaliland ahayno. Haddii adaan dhaxalkiyo bilicdaada u dheeraanahay waynaka. I love you, Somaliland. Dhuunigaaga maan cunin. Waxaan ku leeyahay weerar weyn baa laynagu hayaa. Aniga maanta, aniga 40 nin yaana iisoo fadhiisanin oo iigu soo celin lifeka. Ma waan ka baxay, waan ku soo noqday. Waxaan ugu soo noqday waa 15 nin oo afka nool itaal Barbaraa. Qofka waddankiisa xoreysan ee waddankiisa xutarin aniga muxuu ii qabanaya? Adeer, waddankaygaan jecel, wax laysku caayo maaha. Ninkii tiisa oo daryeela tukala ku dara. Waddankayga haddaan jecelahay, qof walba qof waddankiisa jecel dee inaad ku caydo maaha ood qabiil la soo hor fadhiisato. Adeer, sheekadu qabiil ma taagna, waxay taagan tahay adeer Muuse Biixi idi shaqanaysko idinkuma laha. Aad Muuse Biixi iyo anagu haddaan rabna inaan qarxino, dhiig islaameed maxaan ka helina? Waryahay, dhiig islaameed maxaan ka helina? Maxaa habeenii maalin qaaqa idinka siiyey? Somaliland waa halka keliya Soomaali joogto, nabadda ku joogto ee Soomaali loogu tegi karo. Maxaa Somaliland ugu soo jeesanaysaa taadii kale ama qiiqayse? Maxaa dhalinyarada u khalkhalinaysaa? Dhalinyarada maxaa u khalkhalinaysaa? 40 nin ee calooshooni gareerka waaweyn leh ee meelaha fadhiya, dhalinyaradii baad khaatiyaan idinka joogta. Haye, halkaad wax qaban lahayd, halka Maraykan iyo Yurub casiir ku cabaya. Somaliland Muuse Bixi baa qarxinaya, Faysal baa qarxinaya Somaliland. Ho waniyo adeer, dadka disha xagga lagu aasaa. War haddii kale wallahi baasuku waalkiisii inagu waan isnaqaanaa, waa wallaahi bilaahi watallaahi. Afar inamadayna ee sanama ayaa idinka saaray dowladda dhan ee ah. Markaasa weli hadlaysaa, shame and you. Maanta inaad xishootaaba ahayd, ina moorgalow, inaad xishootaaba ahayd, inaad xishootaaba ahayd ood naga dambayso. Adeer, ninkii ku qaawina nahay anagu, waanu ku qaawino, waan kaa saarnay magaaladeedii. Masaakiinta yaree Muqdisho aad laynaysaad qarxinaysa, anigu ma yahay kusoo khaldamin. 30 sano ka hor ku dhowaad ayaa adeer kaa saaray waddankayga. Soo waxaad gartay ma dowladdaadii weynadaan kaa saaray. Aniga maalinba qolkan ha ii soo gelin, ha igu soo caay. Caawana waxaa tiri Muuse Bixi baa qarxiyey Muqdisho iyo Faysal Cali Waraabe. Dee afkay ka qarxiyeen, afkay iskay ka celiyaan, afkay iska kaa celiyaan. Weliba madaxdeed waa madax sharaf leh oo weliba istaalka u nasteexanaysa Soomaaliya oon dagaal iyo dhibaato iyo rabsho toona rabin, waddankooga ilaashanaya. Adeer, wixii runta idiin sheegaaba way qarxinaya miya? Dee afkay idinka qarxiyaan because wax idiin sheegaad weyde. Saasaad iskugu dul wareegaysaa sidii fiidmeerta. Wax alaali waxaad qabanaysaan ma jirto. Dadki way dhammaadeen Muqdisho. Yaa baase madax loo noqonaya? Yaa la xukumaya? Yaa la ilaalinaya? Baas ina kaan bay ku dhamaatay, ina waxay ku dhamaatay qarax, ina tahliib bay ku dhamaatay. Yaa baase la xukumaya? Halkan aad nacnacda ka haysaa, Yurub baad fadhidaa bilaa edabiyo ee garhka weyn wax matarayaaliye. Waar adiga iyo Moorgal iyo Farmaajiyo adeerkaaba, adeer, maalin aan habeen ahayn baa Hargeysa laga saaray. Waa midda kale, Boorama tiri, Boorame waryaa nabad baa laga dhilay, faqashtaa laga safeynayay. Qofkii gurigiisa jooga casiirka ku caboo baasikuugu ku dhacayay. Muuse Bixi ugama ujeeda inuu gadibgursi lahayo, laakiin iyagaa diiday inay baxaan oo ka baxaan ay duurka galaan. Guryaha isku nabayeen. Dee baasikiyo xabad walba kugu dhacaya. Ayeydii baa guriga laga tago, tiri kaynta mar raba inaan galo. Dee gurigee ku dhex dhimatay, soo amba kuma dhex dhinteen haddaan joog la Hargeysa. Dee marka adeer, yaana runtaas ku sheegno. Ani maalin walba Muuse Bixibaad ayaad haysataa oo leedahay Boorimu qarxiyey. Adeer, Boorame faqash buu ka safeynayey Muuse Bixi, saaxad gartay maaha? Faqash buu ka safeynayey, faqash buu ka saarayey. Somaliland oo dhan xuduudaheed oo dhan ayaa laga saarayey. Berbere soti lagu dhintay maa, Shiikh soti lagu dhintay maa. Calaacalkiini waa batay reer Booramay. Anaga maalin walba inta daaqadii noo soo istaagtaan, "I love you Somalia, I love you Somalia." Adeer, shandadaha qaado, Soomaaliya iska tag. Wixii Soomaaliya ka daba naagleynayo, albaabkii diyaaraddu way ku furantay, laakiin aniga ciiddaad iga tegaysaa. Maaha inaad maalin walba idinko wani Siyaad Barre reer Boorame idinkamuu dhigin wasiir qura idimu siin. Haye, xildhibaan idinkama dhigin. Haye, maxaa kaasaad maanta Somaliland markay 8 sano madax u haydeen oo madaxweyne u haydeen oo laba jeer hadda noqotay madaxweyne ku-xigeenkii baa weliba halkaa ka nicleediin oo waxba qabsanayn oo ribeed samaysanayn oo waddo dhisanayn. Waa caasimaddu waa inay Boorame noqota, haddii kale dagaal baan wadana. Weli caasimaddu waa Burco weeyaan.
Amba diid amba hadiidi saaxad karta ma fadhi halkaagaasoo casiirkaaga nabadda iskaga cab. Waxaad qabateena ma laha Somaliland mida xorene. Idinkaa noo soo basaasi jiray faqashta, faqashta idinkaa noo soo basaasi jiray. Haye, maanagan 8 jir markaan ahayn islaami yaraan arki jir meelaa marmari jiray. Marka adeer yaa inaan soo saarsaarin eedab ku fadhiya waddankiina oo nabadda ilaashada. Nabadda iyo casiirkii waa idinka batay. Haddaa qarax iyo xabad doonaysaan orda Muqdisho taga oo masaakiinta yar Hawiye lagu laynayo idinkaa laydinku laayo. Maalba Soomaaliyaan jecel nahay, Soomaali weyn baanu nahay. Adeer, Soomaali weyn annagaa keenay, Soomaali weyn iyo midnimo annagaa keenay. Haddaan reesh xisaaqnahay abaalana kuma hayo. Haye, Xamar baan tagnon isku qaawinon dowladnimo anagoo dowlada oo afar inamadeere .com ee 91-kii dhashay waxay u haystaan ma caqligooga Somaliland oo gobola inay tagtay Muqdisho. War Somaliland inta 90-gii dhalateen sheegayaa, dhagiina ii fura ee Somaliland Facebooka ka maqashay. Somaliland 1965 64 meelaha waxayd waxay tagtay iyadoo dowlada oo Ingiriisku dowladdu saxeexday Somaliland British loola jiray ayay Xamar tagtay. Adeer, you understand? Okay, iyadoo dowladay tagtay. Haye, oo warqadeedii tiri dowlad waxaan rabnaa inaan isku darsano oo Soomaali jacayl iyo midnimo ay u tagtay. Aduu haddaad baraarugtaad midnimo ku baraarugtay saaxadka tama idinku ismideeya oo lixda madaxweyne iska kiciya ee beedka ku fadhiya, beed bay ku fadhiyaan. Hay, aydu wada qarxinaya is wada haystaa. Adduunkiyo dhan baa idinka yaaban. Wax runta idiin sheegaa weyde. Maanta dana Soomaaliya waa la foorarsanaya. Soomaaliya wax runta idiin sheego, Somaliland baa jirta. Carwa taas kilika shanaad iyo Jabuuti iyo Kenya runta idiin sheegaa. Somaliland baa ka adagtihiin. Somaliland, Somaliland, Somaliland. Waniga Somaliland haddaad baranayso waxay tahay, Somaliland waa tii ku karbaashata weeyaan ee nabadda samaysatay. Saaxad gartay ma eedab yeesha baan idhi. Madaxdiin iyo qarannimadeedii waxaygood baabiseen. Haye, maanta dowlad baa noqon lahayn adduunka dhinac ka raaci lahay haddaad berigii joogi lahayd. Haye, adeerkii baa ka mid oo Ciise Muuse ina Cigaala waa laa naxariista, isagaa geeyey, isagaana go-aanka ku gaadhay inuu midnimada Xamar ka dhaliyo iyo lixdii la socday reesh Isxaaq. Maanta reesh Isxaaq baan idinka hay because waa geesiyiin. Haye, waa geesiyiin. Somaliland iyo nabadda iyagaa ka dhaliyey, iyagaa soo xoreeyey. Haye adeer, markaa edab yeesha baad leeyahay, tiinay ka dhex shidanta niyo. Anagu waan idiin ducaynaa weliba itaalka waliba carruurta waxaan dhahnay Soomaaliya waa waddankeeni labaad. Edab yeelaan kurwaryaa reer Puntland, edab yeesha. Wallaahi bilaahi oo tallaahi oo wallaahi bilaahi oo tallaahi, waxa weeye waxaad wadaan Xamarna waa waasheen. Somaliland mar hore sidii badda idiin soo tuftay oo ammaan idsiiyey tiri oo calan samaysatay. Aniga Soomaaliyaad harowsanaysaan, aniga nama harowsanaysaan. Inagu waan isnaqaanaa. Baasuku waa halkiisii, wallaahi baasuku waa halkiisii. Haye, anaga ina yaroo malaayacniyo oo meelaha farfadhiyo bilaa sharci yaan ani kolba life iisoo geli odhan ha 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 musabixiyo qarxiya because lifekayga galabtu iga jaan qaaday. Hay, shaqa la'aan xilligeedii bay bilaabatay. Somaliland buuga loo furfuri jiray. No, runta isku sheega. Baarlamaanadiini waa is haysta, xildhibaanadiini waa is haystaa. Wiigan shan jeer ba Xamar qarax ka dhacay. Meel artay huteel la qarxiyey oo ninkii huteelka la leeyahay anaa dhintay ama lacag hala yururay. Dowladduba iyadaa qarxinaysa, iyadaa qarxinaysa shicibka. Waa si ay adduunweynaha lacag uga hesho. Farmaajo iska kiciya, sida beedkiid ku fadhiya digaagad xafashtada iska kiciya. Digaagad xafashta weeyaan iyo afarta kale digaaginta fadhiya Galmudug iyo meelaha kale. Wala iska safeeya oo xisbiya samaysta oo dad nool iska dhiga oo waddankiina xoreysta. Afka nool intaan barbarahan Facebooka Soomaali ka tahay, Soomaali Muqdisho kama tiide. Miyaad u naxaysa ka Muqdisho ku dhimanaya halkana qurbaad ka qaylinaysaa? Anu waddankayga markaa xoreysanay ay dhinaankii baan Sweden soo galay anoo yar. Adu maxaad haysaa? Waa kane 30 sano qarax ka dhacaya Muqdisho, maxaad u qabatay? Meelahaasaad faceka ku jirtaad ku dhuumanaysaa Yurub iyo Maraykan. Maxaad qabateen waddankiina? Xutar waxmatarayaaliyow ee 24-ka Facebooka samaystay lifeka fadhiya ee markuu dhergo haa ku sarkhaamay Soomaaliya, Somaliland, Soomaaliya, Somaliland ee camal ka dhiganaya. Ona camal anaga naga dhiganayna. Somaliland way socotay, ninkii sugayo samir xidigahay maraysaa. Somaliland ma soo noqonayso, marba idinku hoobanay. Soo xagatama lacag iyo dhaqaale iyo maal iyo dad waad naga qabtaan. 30 sano ayay dadkaygu dhimanayeen. Nafsigii Somaliland baana Soomaaliya haya. Maanta cafis ina weydiisataan weya Somaliland. Tarabalkiini waa batay adan. Xaafad xaafad waxay ugu wareegta waa khalad, wallaahi bilaa. Xaafad xaafad waxay ugu wareegta waa khalad. Wax runta idiin sheegaad weydeen.
Anagu Maraykan iyo Turkiga madaxa idinka salaaxaya ma nihin. Haye, ee hadhowna baasiinkiina badiina qaadanaya. Kalluunkiina baa la gurtay. Norway iyo Jabaan baa guratay kalluunkiina badda Muqdisho. Ma war baad ka haysaa? Kanaad fadhiyaa nacnacnacnaad haysaa. Kenyana Kismaayo u miliqsanaysaa. Haye, ra'iisul wasaarihi Itoobiyana badiyo dhan bay Farmaajo u saxeexay. Xaggaad qaban? Maxaad og tahay? Candhadaadii oo banaanka wadhane. Adeer, Somaliland ka hadh baan kuleeyahay. Somaliland xuduudeeday haysataa, kuma daara haydaari waa Somaliland. Nabaday jeceshahay, jaarnimada ilaalisa, wanaagiyo waa walaalaheen baaba ka dartay. Suba Salaaxi baa idinka daray, wallaahi bilaahi waa walaalaheen Soomaaliya, waa walaalaheen. Wani masaakiinta inay Shiikhaal iyo Hawiye aad dhamayseen, khaatiyaan bay idinka joogaan, afar xabaa ka joogaan. Ma dad baa ku nool Muqdisho? Way dhinteene, ma noola dadku. Yaa baase xukuntaa? Ma shimbiraha iyo dameerada xukuntaa oo madaxweyne u tihiin? Baarlamaanka Puntlandna waa ninkii haya, waa Xamar bushaha ka cabaa, maba shaqeeyaba. Ninka madaxweyne Puntland laga dhigayna waaba ilaa 7 bixi kamuu soo bixin, aroosuu ku jira. Ninkan istaawanaya shuukhasan ee sidii dumarku xaragoonaya, adeer, madaxweyne idiima noqonayo. Saaxad gartay maa? Wuxuu ka helaya jas madaxweynana. Ilaa maalintuu madaxweynaha noqday la caleema saaray ilaa maanta wuxuu ku jira aroos. Saaxad garatay maa? Adeer, waxaa sameeyna baa tihiin, dadkiinana xuma qaba taqaanaan. Cabdiwelina badihiina buu sii iibiyey Puntland, badihii buu iibiyo xaraash. $10 baa laga qaatay ninkii reer Puntland. Adeer, waxba kuma nooladiin. Shame and you baa dilay. Xishooda, waar bilaa caleeg, wax iskula hadha. Waniba dhaqan baan lahay Soomaaliye, waxbaa la iskula hadhi jiray, odayaal iyo waxbaa dhaqameed baa jiray. Dadkan dadkii dhalay mee? Suldaamadii mee? Culimmadii meede? Odayaashii mee? Wallahi la hadlaane. Mareexaanoo fadhiya, wallaahi wallaahi fadhiya Mareexaani Daarado, cagaha dhulka dhiga. Masaakiintan Hawiye Shiikhaal nafta u keenta maalba qarxinaysaan. Adan anigu horaan idiin soo qarxinay, qarxiskii baasukayaashii diyaaradihii aad nagu eryanayseen oo aad ka adkaanay. Ninkii roor baa reerka u hadhi. Saaca garti maa? 30 sano ka hor baad baasbarood kala qaadanay. Marka annaga anugu soo laaban baan kugu iri, meel aad qabataad weydo waad jahwareersanta, jahwareer baad ku jirtaa. Dhiiggii Xamar baad qabtaan, Xamar baad layseen. Aniga Sheekh Shariif waa iskaga soo noqon, waddankaaga xoreyso. Caydiid maanta hadduu noolyahay xabaasha ka soo bixi lahaa. Hay, Ilaahay ha u naxariisto Caydiid, Ilaahay idankii. Sheekh Shariif oo iskaga soo noqo. Waar Hawiya, Xamar qabsada, Xamar qabsada, Xamar dadkiina dhamaaye inta qurbaha iyo Afrika cashuuriin ku dhamayseen, orda Xamar xoreysta. Miyaad dhimanuun? Sida waxaa u dhimanaysa maxaa kaa galay? Hadda dhimashiyo lama yidhaahdo, wallaahi bilaahi talaahi. Ama Mareexaani Daarood aniga adeer ima caayi karaan, waayo dhe runta ma kala idiin sheego. Anigu Somaliland banay, afkan ka dagaalama, runtaa idiin sheegayna. Ha waxba aniga comments adii soo qorto waxba igama qaadisiiyo. I don't know waxaa tahay, laakiin runtan kuu sheega anigu. Ama baraarug maanta inaad foorarsato ama eeda noqoto xishooto. Shame on you. Facebook baad ku tihi Soomaaliya Puntland. Haye, madaxweynihii Puntlandna sidii loo calama saaray wuxuu isku iloobay casiirtii iyo sariirtii madaxtooyada isku iloobay, weli wuu hurdaa. Soo xad gartay maa? Cabdiwelina intuu walaaqay walaaqay oo badiina iibiyey oo meel kasta iibiyey ayuu idinka tegey. Faruule wax ka fiicnaa oo madaxweynihii Faruule Puntland, nin sharaf leh, madaxweynaha carbalkaas waxaa ka sheego oo sharaf leh, cisla halkaas madaxuu saaray, Faruule halkaasuu saaray. Waa madaxweyne fiican buu ahaa, oday sharaf le uu ahaa, oday cumaamadaan u dhigan uu ahaa. Haye, wixii ka dambeeyey waa naclayga dhalay weeyaan. Wax ay tarayaa mala. Tarabalkiini baa batay, dhacdhacdiini baa badatay. Adeer, abaabadiina xidhoo ammaan siiya Somaliland. Wax alaali waxaa isla haysaa maskeere qaaq waabaan khaatiya ma ka joogna habeeni maalin. Waxba aniga kolba aniga hayso qorin cuuciyo caaciyo cuuciyo caba lagu yiri. Waxaad sheegaysaa ma iska yar Somalilandey. Wallaahi ka kaca meesha oo waddankiina ilaashada ayaa odhan lahaa. Adeer, anagu Somaliland haddana nabadanu jecel, nabadanu jecel lahay, cidna kuma dhadhacno, abaabadana ma qaraacno, xaafad walbana dab kama shidano, guryahaygana edab ku yeelanay. Edab yeesho, naga xishooda, naga xishooda, naga xishooda, naga xishooda, ilmo Farmaajow.
Naga xishooda baad leenahay, edab yeesha. Hooy, ninka yar block waa ina saariso. Maasugu waa halkiisii. Hooy, waan isnaqaanaa. Anigu Somaliland.
Adigu Somaliland.
Dalkayguna
Somaliland.
Anigu Somaliland.
Adigu Somaliland. Dalkayguna Somaliland.
Sanad guuradeenan waan sacabtumaynaa oo waan soo dhawaynaynaa. Maxaa tirahda reer Somaliland? Maxaa tirahda? Caaw weerar baa laynagu hayaa oo waan soo dhawaynaynaa. Aamiin. Nabaduu sunadeena weeyaan, nabaduu sunadeena weeyaan. Somaliland nabad bay jeceshahay, nabad bay rabtaa. Ammaan siiya jaarkana, laga xishoodo. Jaarkuu lagu soo khaldamay, ha laga xishoodo. Nabaduu sunadeena. Somalilanay hore u soco, way samaataye. Somalilanay hore u soco, way samaataye. Somalilanay hore u soco, way samaataye. Somalilanay hore u soco. Wayna kaa.
Somaliland.
Cidhidhi maaha.
Ciliyo lama degan maaha, baleega cidhifyada badeeda, cusbiyo milixdiyo kalluunka, hawdiyo beeyada ku caana.
Aad baad ii jecelahay, rag iyo dumarba. Somaliland waan salaamaya, maasha Allah. Walaalo iyo Soomaalida kaleba aad baa idin salaamaya.
Cidhidhi maaha.
Somaliland cidhidhi maaha.
Ciliyo lama degan maaha, baleega cidhifyada badeeda, cusbiyo milixdiyo kalluunka, hawdiyo beeyada ku
Doqon, doqon alla leedaa, doqona. Waddankaaga soo xoreyso, aniga hayga soo cay Facebook qoraale. Hablaha Somaliland aaga ku jira waa inaad la socotaan qoraalka. U jawaaba, anigu ma jawaabaye.
Quraa cunaysa, baleega cadada xishodka, cadada dhaqanka.
Inaad ruuxan ku salaamay fihimaay.
Cadada dhaqankooda haystaa.
Somaliland ha laga xishoodo. Hoy hoy, ilma Farmaajo waa riyoonaysaane, orodoo taga saaxiibka u tag. Weli wuxuu ku jiraa toddoba bixiye, madaxweynihii Puntland toddoba bixiyuu ku jiraa. Caleemasaarkiiba kama soo hadhin. Ninka ku riyoonaya madaxweyne inuu noqdo, adeer, dadkiina u tago, xoreystaan leeyahay. Not Somaliland tarabal uma baahnaa. Guryihiina xidhi, xaafad xaafad waxay ugu wareegta waa khalad. Kana
Calankan tawxiidka sida.
Allah waan siiyo cadaaladda nagu hanuuni, cadaaladda nagu hanuuni, insha Allah. Ilaahayo yaa walaal, Somaliland wata, maasha Allah.
Cawiya nabadiyo ayankana
Kana cadarkan tawxiidka
cilmigay barayaan dadkooda, cilmigay barayaan dadkooda.
Marka yaan la isku shaqajaami, yaan la isku shaqajaami, walaalo. Somaliland ha cabina kafayga Seexanina, xuduudiina ilaashada, madaxweynihiina ilaashada, ciidiina ilaashada, qaama isqabsada, isi saamaxa. Adeer, qoladan kafeega soo yara cabtiya inay nagu soo khaldamin. Xuduudiina ilaashada, taasay naga dhaxaysa. Adeer, anigu ma naxo waliya bile, runtaan kuu sheegaya. Gadaana yar baan kuleeyahay oona xafadaadi seexaniyo edab yeelaan kuleeyahay. Ninkaa halkaa iga soo hanjabaya, maxaa la dhahaa, lifekii soo gelaya. Rag baa tihiin, rag xiniyalaa tihiin, weerar baa ii soo gelaysa niyo qof dumara. Raggaygu idima jawaabaya, anaa idiin jawaabaya. Raggaygu ma hadlaya intaan anugu noolahay, anaa idiin jawaabaya. Waa wallaahi bilaahi talaahi, waxaan u jawaabayna waa rag weeyaan, dumar maaha. Car waa kaase, kamarada soo qabso. Car, car hadduu Ilaahay nin kaa dhigay, car hadduu Ilaahay nin kaa dhigay, soo qabso. Caashaq bushaariya waxa lagulaa garmanay, soo qabsaaka.
Dadkaygow, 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 dowlad mudan.
Soo qabso, ina riyooda wuu riyoonayaa. Soo qabso, car.
Dadkaygow, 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 dowlad mudan ayaanahay.
Maanta anu waan ciyaaray because waddankayga waa xoreystay. Adeer, adu maxaad haysaa? Waxba ma haysin, igu kala kaxee meesha.
Isku duubayahayo, waxaan nahay uliyo diir, calanku
Kuu dursuran yahay. Waynanka Somaliland.
Dalku guud ahaantii daraf iyo ilaa daraf isku duubayahayo, waxaan nahay uliyo diir.
Waxay dabqaysaa Somaliland baa qarxinaysa Xamar. Way dabaqday, waynay soo celisay. You talked bullshit, wallahi bilahi watallahi.
Waana
Ilaahay hadday maanta
dunidii ilaaha sharafiyo noo haysa darajo.
Dal wanaagna aanu nahay, waa deeq Ilaahay, waa deeq Ilaahay. Hadday maanta dunidii
Ilaaha sharafiyo noo haysa darajo.
Dal wadaagna aanu nahay, waynaka.
Dumarkow mashxaradiyo sacabkay isku daraaco.
Idinkoo daraf lamood darmaha ka soo baxa.
Ragow dadka soo Darandursha dhaantada.
Haye. Waynaka.
Baldageene.
Farxad iyo damaashaad Somaliland, guul guul, guulaysta. Faysal Cali Waraabe, adeer, salaan sare. Muuse Biixi, salaan sare. Madaxdayda, cadowgiina ha jabo.
Daraya muus xidhan dibadaha u soo baxaa.
Ragow dadka soo rida.
Haye, haye.
Darandursha dhaantada.
Waynaka.
Waa dabaaldegeene.
Farxad iyo damaashaad. Waar waan ku sugayaa, nacasiyo xumi. Balanteen waxay inaad kamarada soo qabsato. Car haddaad xiniyalada kamarada soo qabso, waan ku soo qabanaya. Waa wallaahi bilaahi tallaahi, halkanaan ku fadhiyaa. Adeer, aniga kabdacasa weji kaala dhacay. Soo fadhiisaa kan, soo fadhiisa, waan wada hadlaynaa. Car Ilaahay hadduu nin kaa dhigay, soo fadhiisaa kan. Geesinimadeeda ku soo caysi, kusoo gal halkan dee, kusoo gal. Waa kane, car kamarada soo qabso. Ilaahay baa nin kaa dhigay, soo qabso. Ani kolba ay soo geli luuqa. Car soo qabso, adaan kuu soo galay daraadda nooc iyo noog naagu dhalay.
Dadkaygow, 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 dalku maanta waa
Dalku maanta waa nabad.
Dadkaygow, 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 dalku maanta waa nabad.
Adeer, nabad bana ha igu soo khaldamin, okay?
Deganaansho iyo qurux ayaa lagu dabaalo, doc kastoo ka eegtaba wax isdiidan baan jirin degmada.
La wada yaal, degmadaa la wada yaal. War waan ku sugayaa.
Deganaansho iyo
Balaayo dhal caashaqi wax lagu odhanaya ma garanaya. Soo gal baan kuri, soo gal, soo gal niyow Morgan inaan ku adeerku ahaayo. Soo gal, soo gal.
La wadayaa.
Haye, haye.
Lawada aad.
Haye.
Jahligii la dabargo.
Haye.
Dakhligii kor loo qaad, maantadii daryeel hele.
Oo wada aqoontii.
Dugsiyada lawada aad.
Haye.
Jahligii la dabargo, dakhligii kor loo qaad, maantadii daryeel hele.
loo Waan ku sugayaa nacas iyo xumee, soo qabsa kamarada, soo qabso. Wallahi caawaad iga xanaajisay, waxba ayaa jebin aniga, waxba ayaa jebin. Aad baan kaaga xishoonayay beryahan oo dhan, wallahi bilahi watallaahi. Soo qabsa kamarada caawa. Khadray, soo dhaweyna adeer. Ilma maorgal baa caaway soo weeraray. Soo fadhiista halkan adeer, kamaradana soo qabsada. Yaa inoo kala baxay caawa? Halkan aan ku fadhiya waa wallaahi bilahi talaahi karbaash.
Fikiro amniga xoojay.
Darba u foogan aqramaadakooda. Qarankeena, qarankeena.
Maantana darba u foogan xaladaha furtaankooda.
Dalba u foogan.
Waxay tahay fariinteenu fidno hurda.
Haye.
Toosin bala maqana.
Haye.
Furin.
Tacbana u wada fayta.
Tacabkana u wada fayta reer Somaliland, tana u wada fayta, tacabkana u wada fayta Somaliland.
Fariinteenu fidno hurda.
Haye.
Toosin.
Haye.
Bala maqana haw furin.
Tacbana u wada fayta.
Tacabkana u wada fayta, tacabkana u wada fayta, tacabkana u wada fayta. Adeer, waan ku sugayaa, 20 minute waan ku siinayaa, wallaahi bilahi waan ku sugayaa. Carni waadiyaa jabay, soo fadhiiso, balanteena halkana heeday, soo galdee duqayo, anaa kolba life ii soo gelini.
Qarankeena marka faraga loo eego fasalkiisu qani weeye dadkaygo.
Xamarna waxba kama ogid, Somalilandna ma taqaanid, meel cidlaad ku dhimanaysaa. Ammaan sii ummadda, ammaan sii ummadda. Xamar, reer Xamarna waad dhamaysay, Somalilandna abaal ma haysid. Fadhi baan kuri. Madaxweynaha wuu hurdaa, muqmadii wuu la seexday. Haye.
Ala faxana qarankeena.
Toddoba bixii kamuu soo bixin, al ka soo kici adeer, jabaqayo oo dhan baan kuri. Joog gobolkaaga iska hayso, waryaa Puntland, gobolkaaga yar iska hayso.
Farajkana Allah siiyey, fiicanaha ku gaadhay. Farajkana Allah siiyey, fiicanaha ku gaadhay. Wafucaan habeenkiisu. Allah faxana qarankeena.
Qaran, qaranka, qarankeena.
Facbu kacay dadaal muujay, cilmi iyo farsamo keenay.
Haye, haye.
Kacay dadaal muujay, cilmi iyo farsamo keenay.
Muuse Bixi.
Oo ku salaamay, salaan sare adeer, madaxweynahayga qaaliga. Guulayso, cadowgaagu ha jabo. Faysal Cali Waraabe, Muuse Bixi, madaxdeena don't talk baan leeyahay. Car ku soo dhawaada madaxdayda, annaga u joogna. Eedan baa laadina ciyaalkiinan. Waryaa, waxaan ku leeyahay ina Farmaaje, ina Farmaaje, adeerkaaka wax qaseeya weeyaane ee Xamar kala qasii qarxinaya. Isagoo Xamar qarxayso maanta qaraxday ayuu kafey ka soo cabayay Etoobiya iyo Eritrea. Markaasaad ila hadlaysa aniga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad maanta raggiina Moorgal ahay wax isku yihiin ee meelaha ka dhacdhaclay, adeer, rag baa isku sheegaysaane, xiniimo lihidiin, anaa idiin fadhiya. Raggaygu ma hadlayaan, anaa hadlaya. Saaxad garta ma? Facebook aad Somaliland ka baratay, anaa Somaliland waxay tan ku baraya maanta haddaba. Saaxad garta ma? You don't know Somaliland. Somalilandna ma taqaanid. Waan idinka xishoona haddaan anaguna shacabka reer Isxaaq. Eedab iyo akhlaaqtana ma lihidiin, ma lihidiin. Haye, waa walaalahay, waa dalkaygii labaad, waa dad masaakiina, waa dad sana. Waar fidma cidna kidna, idinkaa wax qarxinaya, idinka weeyaan. Puntlandna baarlamaankeedu wuu xidhnaa 9 sano. Kii baarlamaanka haysanaa kafayga shaaha wuxuu kusoo cabiyay Xamar. Maba shaqaysa dowladda Puntland awalama Faruula ugu dambeysay. Saaxad garatay ma? Ee badiini waa la wada iibsaday. Adeer, noo talabal, aniga hayla hadla markaa. Saaxad garatay ma? Saaxiibkaagii madaxweynaha Puntlandna weli wuxuu ku jira toddoba bixi, halkii wuu jiifaa. Saaxad garatay ma? Marka adeer, waxaa le ninkii tiisaba dareeraa tuka ku dare. Orodoo dadka Puntland wuxuu qaba shicibka Puntland haddii nabadda ilaashanaya. Wallaahi reer Puntland ee madax ma haystaan. Waa madax Xamar laga soo xukumayo dee, madax Xamar laga soo xukumaya waxay sheegaysaa. Waa madax Xamar laga soo saxiixayo, maskaxdu ka haystaa. Haye, maxaa calanka Soomaaliya isku barbar dhigtaa haddaad tiin dowlad? Haye adeer, anagu calamana isma dhex dhignaan. Calankaa Somaliland baan haysanaa. Somaliland waa lagama hadlaan, waa lagama juuqaan. Adeer, shan nin baa tiinoy soo dabagalay. Saaxad garta maa? Car waa kaase heedhe, car waa ninka wax iga qaaday, weliba isku magaalana. Car ii kaale, kayntan isla gelayna. Waa wallaahi bilaahi talaayo, weliba magaaladeedaad ila degantay. Haye, car waa kaas, soo bax. Ilaah baa ninkaa dhigay, lifekana soo qabso. Aniga maxaad life iigu soo geliya igu caayi? Maxaad madaxweynahayga oo dhan war wax waxay qarxiyo, waxay doondoontan idinkaa tuug. Waxa la yidhi tuug oo dhan ma tuug ku yidhahda, tuug baa wadatiin idinkaa wax qarxiya. Xamar idinka idinka fadhiilaaday, idinka idinka fadhiilaaday, dumarkii idinka fadhii waaye oo ragga idinka fadhii waaye, hablo yaraa wada kubsi iyo dhibaato iyo balaayo oo dhan. Waa khaatiyaan baa laydinka joogaa ilaa 30 sano ka hor, ilaa 40 sano ilaa maanta oolaleysa. Annagu nabad baan keenay, Xamar midnimaan keenay. Calanka Soomaaliya soo dhigdhigaysaan. Heedhe, beerta xorriyadda Hargeysa laga taagay, annagaa idiin sameynay. Shame and you baan kuleeyahay, shame and you. Anaa calanka ku samey, maxaad calankaaga iga tustusi? Facebook baa calanka Soomaaliya ku taqaanaa dee. Halka yar baad kala soo baxay soo dhiganaysaa. Adeer, waxaas tarabal maaha. Somaliland rag inama yaryaroo 15 jira ayaa duurka u galay, waddankooga xoreeyey. Muuse Bixina waddankiisa isagaa xoreystay. Ma meel baa la soo istaagi karta Muuse Bixi? Lugtiisana ma gaari kartaan iyo Faysal Cali Waraabe. Saaxad gartay ma? Masaakiinta yar Shiikhaal iyo Hawiye aad dhamayseen ee waxba ku noolayn, malaa afar baaba ka joogay imika. Maalintu qarax dhacaba Qadar buu joogaa Farmaajo, amba Etoobiya jooga amba Kenya. Qadar xaafad xaafad waxay ugu wareegto waa khaladee. Cagaa dhulka dhig baan ku leeyahay, cagaa dhulka dhig. Waxaad ka taqaanay Somaliland baa iska yaray. Facebookaad ku baratay Somaliland, Somaliland may taqaani. YouTube baad ku shaqaysaa, saad leedahay 200 ha kusoo gashay. Anuu YouTube malihi haddaba, anoo qof dumara 8 saacadood baan shaqaystahay. YouTube-na malihi. Lacag xaaraan iyo dul iyo gaajo toona ma doonto. Adu gaajad ku doonta say dadku kugu yimaada. Muuse Biixi baa Xamar qarxiysa, 200 kusoo galaan. Adeer, ha igu shaqaysan baan kuuri. Nin baa taxniyale oranse ragga u shaqayso. YouTube channel ha usoo fadhiisane, maalina Farmaajo caaya, maalina madaxweynaha Puntland, maalina xaggan. Markaa Somaliland baad usoo dhaadhacday maanta, soo maaha? Galabta Facebook live soo galo, iga soo dabagala. Anaa iga daba shaqaysan. Waxaa dacaska iga daba qaata waa khalad. Dacaskay maqashii baan kuri garaarihiya. Habeen wanaagsan Somaliland, waan salaamayaa. Wallaahi bilaahi baasugu waa halkiini. Wallaahi anagu waan isnaqaanaa. Ilmo Farmaajo, ilmo Moorgal, ilmo Gaani.
Ummadda Soomaaliyeed idinka fadhiilaaday, amaan siiya, amaan siiya ummadda Soomaaliyeed meel kasta joog. Anagu waaban iska sii saarnay, anagu waan iska kii nadiifinay, waa idi xaaqnay. Adeer, waxaad noogu soo laabataan baa iska yar. Ummadda Soomaaliya joogtana, adeer, Facebooka Soomaaliya ku noqone or waddankaaga xoreyso, waddankaaga xoreyso. Soo Muqdisho maanta Soomaaliya waa idiin baahantay, nacnacda iska dhaafo. Somaliland ul halkan ha ka caayine, ora Soomaaliya xorriyad u baahantay. Intaani afar waraabo af kusoo kala haya, waa Etoobiya, waa Maraykan, waa Kenya, saasay ugu soo miliqsanaya badaheedaay, namcadeedaay. Xaggana Soomaaliya laga soo jabsanaya, idinkuna halkana kacaystay, waana laysku kindiraya, marna waa laydin qarxinaya. Indhahaygu xaggiinay kusoo maqan yihiin. Anigu maanta haddaan runta idiin sheegan kuri, maanta waxbaan idiin qabanaya, waan idin caawinaya, adana ha igu soo laaban. Anu waddankaygii kaa xoreystay oo kaa xoreystay ayaa maantana ku caawinaya. Anugu shicibka Soomaaliyeed waxba kama sheegayo, madaxdeydaan haystaa iyo inama yararoo Morgal iyo adeeru yihiin ayaan ishaysanaa. Shicibka Hawiye ma haysto. Waan salaamayaa Shiikhaal, waan salaamayaa Majeerta, waxba ima geysan, anu waxba ima geysan. Anuu rag siyaasadeed baan haystaa, saaxad garatay ma? Iyo nimanka yara Morgal adeerku yahay iyo Farmaajo adeerku yahay ee ciyaalkii nacnaca lasoo siiyo, nacnaca loo soo daadiya, $100 oo nacnaca loo soo daadiya. Markaasuu raba in aniga iisoo galo. Adeer, aniga $100 ha igu dul shaahin baa kuuri. Get out of here.